Riyaale tiis intaaba waa la ogi, waxaa nidaamka ka jira meesha waa la garanaya. Laakiin doorashaynu ka hadlayna, ma dadka in la laayo? Markaa meesha doorasho lagama raba markaa miya? Nimanka Dhulbaante markaad tiraahdaan waanu la dagaalamaynaa, Garxajis oo dhan baa markan la dagaalamaya. Dee waayo haddaba doorashana halka aynu iska dhigno. Muusena dee meeshan weligii har joogo. Dagaalkan aad sheegaysaane aad leedihiin, magaraysaa, dagaal baan iska qaadaynaa, dad baan laynaynaa. Dee caadi aynu galno markaa dagaalka, caadi aynu galno. Anigu dulmiga waan necebahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay annafsu binafsi, naftii naftisha waa in loo dilaa, walcaynu bilcayni wasinu bisinni. Waxaasoo aayadaha Ilaahay subxana wataala Suurat Albaqara ku sheegayo waa qisaasta laga warramaya qisaasta. Ma fahamte? Qofkii inta la dilo haddii la yidhaahdo labadii habeennimo qori la meeraysanayay, gaari u watay. Warni arrintaa anigu de arrin aan qaadan kara maa, war badan oo xog badanna waan hayaa. Ma garat? Muuse markuu meeshii tegey dagaal baa laga bilaabay. Maalin dhowtu Muuse tegey, hubiyo lacag waa geeyey meesha, waan ognay. Maca at least dagaalkan laga baaqsaday iyadoo la idhaa niyow bal dagaal markan yaanan qaadin. Nimankan Hartina waxba ma soo weerarayaan, anaa og. Dulmiga inay yaa wadada isu qorisaa. Dulmiga inaa waxa weeye dulmiga ha la joojiyo. War dulmiga Garxajisow ha la joojiyo niyow. Ma fahante? Mar walba anagu dee reer ahaan iyo qabiil ahaan dadka kuma raaci karno. Wixii dulmiyaa waa qalad, dadka in la laayo maaha. Inan ka yar waa inan yaro gar weyn oo miskiin uu ahaa, wadaad buu ahaa, nin jabhada xataa uma ekayn. Markana videogiisa ku haynaa niyow. Qof walba askari baa laga dhigay, laleeyahay askar buu ahaa iyo qalas buu ahaa. Dadka ma kala taqaanaan miya masaakiinta? Ninkaadi qof walba ma qalas baa markaa meel kale videogiisu hayn? Ninkaadi horta ninka noocaasa, bal ninka wejigiisa caadi u eega. War waa ka ninka miskiinka aniyo miye waa soo saaraysu, waa kaas, waa soo saaraysu halkan balkan iska qaaday. Waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa nimankiina Hartiyow, idinkuna dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Anugu tolkay wanigaa la hadlay arrintana, magaranaysaa, u sheegay. Idinkuna waxaan idiin sheegayaa nin meeshan maamul iyo nidaam baa hore uga jiray. Waxa weeye calankii Khaatuma iminka laga taagayaa meesha iyo saasaanu samaynaynaa iyo arrimaha idinkuna joojiya. Arrimahaasina waa arrin kaleo iyada lafteeduna dee magaranaysaa qalad weyn bay keenaysaa. Harti ha joojiyaan calankan ay la ordayaan iyo meeshaasa saasa ha joojiyaan. Wiilkanna ciddii dishay, wixii lagu dilay, waxaasoo dhan caddaynteedii iyo xaalmarinteedii iyo magteedii waan bixinaynaa. Ma garat? Kitaabka shareecada Islaamku waxaa ku qoran Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii Suurat Alxujuraat aan sheegayey, idaa jaa in jaakum faasiqun binaba'in. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy in jaa'akum faasiqun binaba'in, hadduu midab war idinla imaado, fatabayanuu, iska hubiya warka. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiraa'ooyinka qiraa'a duuri, qiraa'ada duuri iyo qiraa'a safxa iyo qiraa'a magaranaysaa kuufiya, qiraa'ooyinka qaar ba waxay sheegayaan fatasabatuu bay leeyihin. Aayadda halkaas fatasabatuu baa loo akhriyaya. Marka waxa weeye war sharciga Islaamkaa lagu kala baxaya. Haa, annagaa garta ridaynaniyo soo maad gar. Ninkaas miskiinka ah qalad baa lagu dilay, qalad baa lagu dilay boqolkiiba. Mar walba waa sheegaynaa ninkaa qalad baa lagu dilay. Muuse Ismaaciilna arrintaas iyagu haddaanay macaadilino laleeyahay nin Sacad Muuse buu ahaa. Horta ninkaa qalad baa lagu dilay, ciddii dishay baa dishay, qalad baa lagu dilay. Hartiyow idinkuna rag odayaalaad tihiin, ixtiraam baanu idiin haynaa. Meesha horta baqasha ma jirto iyo afka. Dad baa Mawlid ii soo qorayay ilaa maanta, Mawlid nin jilicsan baa tahay, nin jilicsan baa tahay, si adag u hadal. Adeer jileeca ii soo qoray, nin jilicsan baan ahay. Okay, ha, ninka nabadda yaqaana ayaa wanaaggana yaqaana. Qofku hadduu si fiican u hadlo oo uu raggii reer tolkiina runta u sheego, dadkan kalena runta u sheego, nin jilicsan baa tahay iyo sidaa looma hadla iyo waxaas maaha. Qof hanjabayo le dad baan laynaya, waxaas looma baahna. Siyaasadda waa in maskaxda laga shaqaysiiya. Anigu nin politician oo siyaasi aan ahay. Waayo anigu haddaad rabto sidaada inaan u hadlo oo kolba intaan qol qabsado idhaahdo Harti baanu xasuuqaynaa, waa in la laayaa, waa in carruurta la dilaa, waxaas waxa aniga iga suurooba maaha. Qolo kalena odhan saas odhan maayo. Marka waxaa loo baahan yahay doorashada, al election ama al doorasho qabla kulli shay. Doorashada wax walba ka horeysanayo.
Anigu saasaan taagan. Election is qabla kulli shay, alintikhaabaat qabla kulli shay. Doorashada wax walba ka horeysa. Waradar meeshan doorashaha laga qabto, annaga kolba yaa lana odhanin Ceerigaa baa lasoo weeraraya dagaal. Annaga ma waxa la rabaa marka dadkani markay doonaanna dagaal bay ku gelinayaan, markay doonaanna magaranaysaa colaad bay keenayaan, markay doonaanna nabad baa la qaadanaya. Annagu saas ma rabno. Anigu waxaan rabaa haddii maca anigu arrin ninka ragga waad ku raaci kartaa. Hadduu idhahdo nin colaad baan qaadanaya, colaadda igu raac, waa wax la gartay. Nabad baan qaadanaya, nabadda igu raac, intaa waa la gartay. Laakiin yacyocood lama rabo. Adiga dagaal cid kale wado in lagu geliyo maaha. Anigu taasaan diidanay. Aniga dagaal layma gelin karaan aaminsanay. Anigu dagaal markaan u baahdaan gelaya, laandheeraan ahay, cidaan ka baqanaya ma jirto, cid walba waa soo gabagabaynayaa. Laakiin anigu dagaalka horta aniga waa inuu iga yimaadaa. Laakiin dagaalkaa lagu yeedhinaya wax walba dictate, we are dictating you. In addition to that, waxaan intaa ku darayaa, ma nin jilicsan baa tahay. Anigu ninka idinku caqliga badan baanay, nin siyaasi aan ahay, double master baan ahay. Mala waxaad ii haysataa nina war aqoonyahan baan ahay, double master baan ahay, master double master baan sitaa. Qof TikTok joogto double master ma joogaanba meeshan. Siyaasadda nin political analysis, siyaasadda falanqeeyaanay meesha. Anigu sida islaamaha iskama soo furto ama dadkan waa la hadlaa un maqlay TikTok baa lasoo fadhiistaa mihi. Anigu saas mihi soo mad garan. Jilaac iyo waxaa jooji. Waxaan kuu sheegaynaa gobolka Sanaag waa inuu nabadiisu ku jiraa, waa inuu sidiisii ahaadaa. Dagaal uma rabno. Qof la dilayna wax lagu faana maaha. Hebel baa la dilay, caynkaa saddex baa la dilay, 100 haddaad disho anigu macaafaan kuma hayo. Ninka arrintaas faan uma arko. Arrintaas waxa weeye fulaynimo. Macnaha qofkaas waa fulay hadduu saa u hadli waayo. Middaa idiin sheegay, doorashada wax walba ka horeysa. Muuse wuxuu samaynaya waa arkaysaa. Kolba intuu gabadha yar tahriibiyo afduubtu odhanayaa waxa weeye ma garanaysaay nin dadkan soo qabsanaya maxaa dagaalka u gelaynaa. Laakiin wixii qaladee dhaca meesha waa in laga joojiyaa dagaalka. Ceer Gaabo intaa waa in lagu joojiyaa dagaalka. Hartiguna dib ha u fadhiistaan, nimankaa meeshaa degane kalena dib ha u fadhiistaan. Muuse iyo waxana ha ka dhex baxaan dagaalka. Muuse iyo Heego dhaqaalay ku bixinayaan, waxaan dhaqaale ayay ku bixinayaan. Marka waxa weeye waxaa idiin sheegaa, niyow meeshanna Somaliland baa ka talisa oo ka talinaysa in badan joogtay. Doorashadu saa ha ku dhacdo, xaaladu saas ha ahaadaan. De waayo haddii kale Hartiyow waxaan idiin arkaynaaba inaa arrimahaygii diidantihiinba, ma fahamti? Ninkan Muuse idinkuna chance ha siinina. Dadka qaar baa le Muuse waxa weeye, aniga waxaan aaminsanahay Muuse nin ka xuni ma jiro. Iminka wuxuu u baxayaa baa lagu yiri galbeedka, wuxuu tegayaa baan maqlay xaggaa Boorameysa buu socdaa. Xaggaana wallahi dagaal buu kusoo ridaya. Dagaalkan Ceeri Gaabana boqolkiiba anigu waxaan aaminsanay inuu isagu arrintan wado ayaan aaminsanay. Markuu bari galbeedka tagana Ciise iyo Samaroon buu isku diray, waad arki doontaa. Bal arrintaa iga sii qora. Markuu tago meeshaas, weliba berigii hore wuxuu Muuse berigii hore wuxuu taageeri jiray oo berigii hore wuxuu taageeri jiray Muuse Ciisaha. Ciisuu aad u taageeri jiray. Waa garanaysaa ninkii sarkaalka ah ee Samaroon, sarkaalkii ugu sarreeyey Samaroon, nin Ciisaa baa dilay, Muusena ka dambeeyey. Iminka markaa Ciise iyo Samaroonti way iswataan, wuu arkay inay iswataan, kadibna wuu dhex gelayaa. Wuxuu iminka ka adeejinayaa Samaroon. Samaroon buu odhanayaa shan qof oo Ciisaa dil. Iminka shantaa qof way noolyihin maanta, laakiin markuu meeshaa tago haddii uu arrintaas samayn waayo, Muuse maba aqaanaba. Shan qof buu odhanaya dila, shan qof, shan qofoo waxaa la dilaya markaa Ciisaha. Ciisana waa iska dee siyaasadda aad uma yaqaan, dadka masaakiina. Samaroon baa dilaysaa laleeyahy, hubkay soo qaadanayaan, Ciisana hub ku qaadanaya, Samaroon bay saa isku dilayaan. Sanadka hore muxuu sameeyey? Saraakiishii Samaroon waxaa lagu dilay meesha la yidhaha Lughaya, waxaana loo adeejiyey oo dilay, magaranaysaa, Ciise. Horta Muuse siyaasad noocaas ku shaqeeya, gebigiisu waa saas, in dad la dilo oo idhaahdo dadka ha la dilo si reeru iskugu dhacaan. Maanta waad arkaysa Hargeysa hataa habli baa la afduubanaya, la leeyahy reer hebel baa afduubtay, dagaal baa dadkiisa. Markaa ninkani sidaa uu bariga ugu gubay buu galbeedkana u gubayaa. Samaroon iyo Ciise halkan aan kala hadlaya, waxaan leeyahay warniyo weligiinba waa isleyn jirteen.
Dad caqli badanna horta dad caqli la waatiin, magaranaysaay, oo caqli oo aqoon la waatiin, laakiin siyaasadda Muuse mar walba waa ku simbirraxataan. Bal iminka berri markuu halkaa tago ee Ciisaha la dilo, ee Samaroon baa la dilay, markaan Samaroon baa wax dilaysa, markaan Muuse Samaroon buu wataa. Bal cariyaanan arkin iyadoo Samaroon intay saddex Ciisaa dileen ama shan Ciisa, Ciisana au dagaal toosa u soo qaadin. Halkaasna jaanis baa ugu jira. Barigiina waa tan uu ka bilaabay. Markaa doorashadii cirkaa lagu laalay wey. Marka ninkan alintikhaabaat, doorashadu qabla kulli shay, doorashada wax walba ka horeysa. Halkan kolba in dagaal laga bilaabo maaha. War nin dagaalada idinkuna qoladiinaa bariga joojiya, Hartiyo idinkuna joojiya. Dadka qofka ninkaa qaladka lagu dilayna, war ciddii dishaha lasoo qabto oo nabadda ha laga shaqeeyo. Haddii kale dee maalin walba ma garanaysaa meesha dee Ceeri Gaaba dee Muuse caadi u maamulo suu doono ka yeelaya wey. Marka deegaanka adigaas kale, laakiin in lagu maamulo maaha oo kolba marna colaad laga rido, marna waayo askartan meesha joogta dee Muusa maamulo, mushaarka ka qaataa. Marka waad baqaysaa baad isu qoraysaa arshow ya arshaas muxuu talo heega wax kale ma rabaan. Waad baqaysaa, haa, waan baqaynaa, haa, waan baqaynaa, sax. Ya qolada heego iyo reerkii 4K ahaa meesha inuu dagaal ka dhacay rabaan. 4K horta iyo idinka iyo idiin baahan. Waxaan maqlayaa iyagoo 4K leeyihiin anigu cidna u soo gurman mayno. War horta gurmad yaa idinka rabada? Garxaajis waa 36 ardaa, soo moogid? Malaa Garxaajis ma taqaanaane, waa 36 ardaa. Ardaa walba wallaahi hubkiisu haystaa, wallahi aniga been ku sheegi maaye. Ardaayada ugu yaryar ayaa waxay leeyihiin BKM iyo hub caadi haystaan, ma fahamti? Anagu Muusahan miyaanu Gacan Libaax kaga adeegan? Ya markaad leedahay anagu idiin soo gurman mayno, war wax alliya waxa laydka rabaa ma jirto.